Subax wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada nala socotay. Waxaanu idiin haynaa amuur ku saabsan dadkii shalay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool laga daadguriyey. Xaaladoodu xaggee bay ku dambaysay? Waxaa noo suurta gashay inaannu khadka telefoonka kula xidhiidhno shakhsi ka mid ah dadkii ganacsiyada ku lahaa magaalada Laascaanood, waa Cabdi Cabdilaahi. Waxaanu hadalkiisu ku bilaabnay: Bal noo sheeg wakhti xaadirkan xaggaad joogtaan.
Waqti xaadirkan waxaanu joognaa Tinle.
Bal waxaad nooga warantaa, Cabdi, ma jirtaa wax dubudejina amase kaalmo bili'aadanimo oo aad kala kulanteen dhulkaa aad muddada dheer ka soo maqnaydeen ee laydinku daadiyey? Haddii ayse jirto, yaad tilmaami kartaa?
Ciidamada maamulka Puntland baa na soo dhoweeyey si wanaagsan oo walaalnimo leh baa la inoo soo dhoweeyey. Biyaa la ina siiyey maalintii la ina qabtay. Habeen hore markii meheradeyda laiga qabtay ilaa iyo hadda wax biyo iyo baada ma aanan helin. Meel kastoo ciidamadan kale ayna soo marsiinayeen waa la inaga ilaalinayay. Tuulooyinka inaan soo marno waa la inaga ilaalinayay. Wax biyo iyo baad oo la ina siiyey ilaa iyo xilligaa ma jiraan. Hadda annagoo naf la haysa waxaanu nimi meesha. Marka ciidamadaasaa na soo dhoweeyey, biyo iyo waxbaa layna siiyey. Hadda xaaladeena way iska fiican tahay.
Ma noo sheegi kartaa wax khasaare ah oo idinka maqan oo laydin soo gaadhsiiyey?
Hantidii iyo wixii oo dhan baa naga maqan.
Waan gartay. Maxaad codsan lahaydeen? Yaad sees leedahay farriintiinnu ha gaadho adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan?
Waxaanu codsanaynaa odayaasha dhaqanka, culmaa-udiinka, waxgaradka inay arrinkaa ka hadlaan. Uu ugu horeeya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Hanti baa meesha naga taalla. Hantidii ma waxaa naga dhacay Somaliland baa naga dhacday mise dadkii markii horena soo dhoweeyey? Annaga markii hore waxaana soo dhoweeyey walaalaheenna Dhulbahaante ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan. Haddana haddii ay dena naceen, waxay ahayd inay nagu yidhahdaan: "Bal walaalayaalow kaaleya, waanu idin nacnay, gobolkeeni owl annagaa idin soo dhoweynay, xoogna iguma aydan joogin, annagaa idin soo dhoweynay, haddana annagaa idin nacnay ee meesha isaga bax," inay nagu yidhaahdaan ayaa qurux badnaan lahayd. Haddaysan iyagu waxa raalli ka ahayn wixii meesha ka dhacay, aysan waxba ka ogeen, waxaan codsanaynaa inay hadlaan. Annagana hantideenna iyo xisaabaheena deema ay naga maqan. Dad baa dhulal meesha ku leh, deen baa laynagu leeyahay, meherdaheena way xiran yihiin. De waxaan codsanaynaa dadka ee awalna soo dhoweeya ee walaalaheenna ah inay hadlaan, ay yidhahdaan arrinkaa ma ogolin. De hadday raalli ka yihiinna ay noo caddeeyaan, hantidii aan iskaga sabarno. Intaasun baan.